Shirka Jimcalaha mideynta dhalinyarada beelaha Jareerweyne iyo lakagawadii caadiyanba sidii hore lankagawada jiray gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamul goboleedka Jubbaland. Shirkan iyo ka bedelanayay shirarkii hore oo dhalinyarada beelaha Jareerweyne iyo ka qabsada jiran gudaha magaalada Kismaayo, sababtoo ah dhalinyarada beelaha Jareerweyne iyo may si rasmi ah dooradana guddoomiye guud oon wada dhanyan. Shirkan oo ujeedadiis ahayd in iyo ka midooban sidii walan wada qabsada lahaayeen oona dooradan guddoomiye dhalinyaro oo hogaamiya iyo ay doorada xilka guddoomiyenimada Maadey Cabduqaadir Macalimu, ayna kusoo qaybgalay goobta ka dhiyayti doorashada xilka guddoomiyenimada dhalinyaro fara badan oo kashal dareeran dhammaan qabiilada ka kooban beelaha Soomaali Bantu ama Jareerweyne oo ka dhaqanyan gudaha magaalada Kismaayo. Ka dambeyntii ay ku waramay goobta kusoo qaybgalayaasha shirka oo ku horeeyey guddoomiyaha dib u heshiisinta qurbo joogta beelaha Jareerweyne Mudane Cabduqaadir Cabdulaahi Cabdi Abiyow, afhayeen Cawad Maxamed Maxaad, guddoomiyihii la dooradii Maadey Cabduqaadir Macalimu iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii kusoo qaybgaleen shirka.
Walaalahay, siin salaamnay dal iyo dibadda meelo rogtaan siin salaaman. Anoo magaagay ee Cabdiqaadir Cabdulaahi Cabdi Abiyow eena gadoomiyaha dib u heshiisiinta qurba joogta. Hooliuna qabane waa kay, gudoomiyuna soo doorane waa kay. Wax walbana ka dhirigaasan si live aan satellite dhan siinsa dhigaan, weliba idaacadaha siin jeeyaan kastay. Marka saas la socda Kismaayo walaayo unu ka hayna waa kay.
Tuuli iyo group iyo degmana maka jirnaba. Budgetka ona aada aan fadhina dhalinyarada Jubbooyinka, gadoomiyaha dhalinyarada Jubbooyinka waay. Wixii hadda unaan fadhina muhiimadeena antas waay. Tuulo maka koobana, degma maka koobana, Ilaahay waa kuuran, gobol maka koobana. Shiidi ka jira, Shabeelle ka jira, Mashuunguli ka jirta, Mahawaaya ka jirta, Majiindi iyo Manyaasi iyo walla dhahaw ma jirta. Jareer guud waay. Marka dhammaantanna marka siin wada salaami nan walba marka may marka na wada kulmiyoyte tantas iyo sankasana wada kulmiyoyte.
Qabiil ma eh.
Midnimo le midnimo.
Midnimada mayo.
Shirki midnimo.
Iskumaada beesha Jareerweyne kulli midnima loo yahay, waana loo dhan yahay inay garabka isqabsadaan ay imaadeen. Meeshan waa hirgashay, si fiican ay hirgashay.
Xilka lakiin sheegoy sidii walaalahayba ka dhawaajiyaan ma aha wal oo ana oo ilakooy keli ma aha, waa wal bulshadan iskala tuwa. Bulshawiinta intii lindeerna intii oo anab inas arago haddii oo howla muwadi karo, saddex option way. Mid waa in oo motion la inkasheeno oo shaqaday inti gudud waayo la caddeeyo. Mid waa midaas, waa midaasi. Mar waqtigay inti dhammaado oo bamacnaa doorasha dhiido, taas waa mid. Midna waa mid oo mataqaanaaye aan naftirkayb is azilo way dhikorta sidiidaba possible way inti dhiyan.
Wada salaamay anigoo afhayeenka ciidamada qalabka sida gobol.
Kaamirad
Dhammaan siin salaamnay. Shirka maanta aragoytan waa shir oo tuulo tuulo ma ee, gobol gobol ma ee, degmo degmo ma ee, qabiil qabiil ma eh. Shir mideynta Soomaali Bantu misena Jareer Weyn. Gaabkuuna haddaa isuusgaley lama kunka gadani oo inisku hubayni gaabkasana ku socona. Dhammaanna siin salaamnay.
Marka haddii Ilaahay karaal nagadona hadda aadan mahadsantan intii i dooratay, intii in dooran dhatiyo, maasha Allah. Midaas ayada at tallaabo muhiim at way, waa fursad dahabi at. Marka walaalayaal, maysiin laya hawshan markii aan gadoomiye aan aya ma aha mid aan keli wadi karo, ma in baahanta wada shaqeyn. Sidii la socotanba Kiswahili may kamahmaahoday, "Kidole kimoja hakivunji chawa" dhay, taasoo macnishe eta hal far injir midilaasa barooway haddii fadaasan ila ka reebtole farki liidiya. Macnaha waxaa weeye walqabadaasban foolma dhaqaasi dhahaan anaga Soomaali haddii aan marka hal qof walba ma qabado karo. Marka may haddaan aragooyo howlo fara badanna intii anaga oo nahaysata guud ahaan macnishe ma aha gadoomiye ay iska fadheeda ma jirto, ficila lan baahan yahay. Ficilka lan baahan yahin waa mid oo bulshada oo lanqabada un baahanta way. Sidii la socotanba caqabado fara badan iyo nahaysata hadda dal iyo dibid, dalka keli ma aha. May ka mid eh shaqada iyo shaqaalaynta. Imisa Soomaali Bantu hadda inta roogta oo macnaha ee haayado in shaqeeyo ay fartaaga kor ay haayad in shaqeeyo oo bili mishaar shaqaado ay jirta.
Dhagax jebinta ka shaqeeyo.
Ma jirto. Okay, ninkan xafiiska shaqeeyay malan maleeya. Midaas ayada et wali ninku qabati ogsanteena anaga la iska hayna. Marka waxaa waaye isku xirnaasho la'aanta waa.
Ugu dambeyntii iyo dhammaan dhalinyarada kusoo qaybgaleen shirka wadatashiga midnimada dhalinyarada beelaha Jareerweyne lanka baaqi inay iyo ka shaqeeyaan oona ilaaliyaan midnimada beelaha Jareerweyne meel walba iyo caalamka kurugan, dal iyo dibidba. Mayna sidoo kale lan sheegay dhalinyarada inay iyo ka shaqeeyaan isku xirnaanshaha, sinaanta, waxbarashada, horumarka iyo raadinta xuquuqaha ka maqanyan qowmiyadda beelaha Jareerweyne. Wariye Yuusuf Daabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.